Galmudug qaybta Gaalkacyood. Kabanigan waa kabani caalamiya oo international ah oo keena producti la tijaabiyey oo birma oo maaragtay hadda qaybtii ugu horreysay olyada oo koonfurta Soomaaliya ilaa Muqdisho xarumo badan ku leh. Farqiisii labaad ayaa laga furayaa qaybta Gaalkacyo. Gaadiidleyda iyo dhammaan qolooyinkan isticmaala olyada oo birma oo nooc kasta leh, oo baasiin leh, oo naafta leh, oo leh maaragtay olyooyinka haydrooniga, dhammaanteed kabanigu waa dhammaystiray. Jumlo iyo tafaariiq inta waa hayaa. Jumlo hadda qaybtan ku shaqaynaysaa, xafiiskeeda jumlada ayaa la furay. Waxaan filahayaa in laga faa'iidaysto, waayo ganacsi muhiima weeye oo walaalo Soomaaliyeed oo deegaanka ka soo jeeda ay maaragtay ay hirgeliyeen. Kabanigan kabani weyn oo caalami weeye, international ah, adduunyada dhan buu farac ku leeyahay. Jarmalka ayuu xaruntiisa ugu weyn tahay laga soo saaray olyadan. Xarunta Soomaaliya kabanigan Suldaan General International Trading Company ayaa uga mas'uula Soomaaliya, isagaa u qaabilsan Soomaaliya olyo tayo leh oo raqiis ah oo qiimaheedu ay macquul tahay oo aan dadka gaadiidka dhib ku ahayn ayay kabanigan keeneen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xilli baan joognaa gabangaba agaasimaha iyo mar labaad iyo mar koowaad waan salaamayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kabaniga hadallada soo gaabay baa la yidhi. Kabaniga waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalaha ganacsatada oo dalka dabadiisa iyo magaalada Muqdishoba soo dhaafay oo haatan kabanigan ka diyaariyey magaalada Gaalkacyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan maqlahayey kabaniga tayadiisu aad bay u sarraysaa, ilaa 200 kunoo kilomitir gaarigu waa ku soconhayaa. Waxaan kaloo maqlahayey niman ka cabanahaya oolyada oo leh 1000 kilomitir ka badan kuma socon karno. Waxaan rajaynahayaa ganacsatadu inay tayada ku kala hormari doonto, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay warkiinna iyo kabanigu hays yeesho. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Galabta waxaan joognaa halkan kambaniga Suldaan International oo ku soo kordhay deegaanka Gaalkacyo ee Galmudug guud ahaan. Halkan ayaa galabta laga xarig jaray. Insha Allah wuxuu keenay kambanigani olyo casri ah oo tayo leh. Maadaama gaadiidlada iyo ka mid nahay ganacsatada gobolka Mudug, waa soo dhaweynaynaa. Waana kambanigi aad u fiican oo lasoo tajribeeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysan doono, gawaaridana ku shuban doono insha Allah. Marka kambaniga si guud ha loo soo dhaweeyo, waana kambani olyadiisu tayo leedahay oo si guud gawaarida dhammaantood mid yar iyo mid weynba loo isticmaali doono insha Allah. Aad baa umahadsantihi, waana soo dhaweynana haddaan ganacsatada gobolka Mudug nahay.
Raxmaan raxiim. Ilaahay mahadska isku ay keenay. Aad baan u mahad celinayaa kambaniga Suldaan International Trade Company oo ah qalabkeena arrimaha baabuurta iyo gaadiidka birta culus. Runtii waxay ahayd baahi weyn oo bulshada u qabtay. Haddaanahay anaga dadka ka shaqeeya birta culus, aad baan u bogaadinaynaa waana soo dhoweynaynaa, sababtoo ah ma jirin Gaalkacyo Galmudug kambani dhammaystiran oo qalabkan olyadaas noocyada kala duwan haya. Marka waa ka mahad celinaynaa waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna ha barkayaa leenahay. Annagana kastamar ahaan diyaaraan nahay, annagoo ah shirkadda korontada Geko, aadna u isticmaalna arrimaha olyooyinka iyo spare partiga. Waana soo dhoweynaa. Waxaan rabnaa inaan nahay customer koowaad oo iska diiwaangeliya. Aad baan u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo xarig jarka ah, ganacsatada, culmo owdiinka, nabadoonnada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, farxad bay noo tahay kambani cusub oo Galmudug ku cusub oo Gaalkacyo ku cusub inaan galabta xarig jarno. Aad iyo aaday farxad noogu tahay. Waa horumar oo kusii tillaabsanayso Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin ragga dhallinyarada ah oo arrintan taabageliyey maskaxdooda iyo Hawshoodu ay ka hirgeliya halkan kambanigan runtii Suldaan International Trading Company waa waxaan dhihi karnaa producti loo baahnaa. Gaadiidku wuxuu ku soo batay deegaamada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe. Runtii waxaan dhihi karnaa olyada galabta meeshaan aan ka dah furayno jumladeeda tafaariikhdeeda magaalada inay qaada doonto oy ayagu isticmaali doonaan. Ganacsigu horumar wuxuu ku leeyahay ama qiimo ku leeyahay in la ilaaliyo tayadiisa marka hore, kabacdina iibintiisa la ilaaliyo. Haddii tafaariikhda iyo jumlada isku meel lagu bixiyo, waxyaabaha ee burburiyey ka mid taha ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa iriddan galabta jumlada aan ka xarag jarayno in isbayrbaartiyaasha dhammaantood ay qaadan doonaan agabkan oo dhammaan gaadiidka yaryar iyo waaweynba anfacaya. Olyadaanu dhammaan inta olyo gasha gaadiidka waxa weeye waa ka kooban tahay. Dalka dabadiisay waxay ku leedahay xarun, khaasatan Jarmal ay ku leedahay, Muqdisho xarunta ugu weynaa Soomaaliya ku taalla, Gaalkacyana Galmuduga galabta laga furo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Runtii dadka reer Gaalkacyo adinkaa laydin keenay olyadan, waxaana laydinka rabaa si ay ugu soo dhiiradaan dadka dalka dabadiisa joogaa inaad qof kastaale ee meeshaan maalkeeda gelisa inaad ku dhiirigelisaan oo aad qaadataan oo badeecadaas aad socodsiisaan. Runtii waa la tilmaamay tayada ay leedahay, wakhtiga uu gaariga ku socon karo, caafimaadka ay gaariga u leedahay, waxaasoo dhan waa laga hadlay. Waxaan leenaha marka dhallinyarada keentay iyo ganacsatada keentay oo hogaaminayo Mastar Cali Siciid iyo dhammaan Cabdalle iyo ragga khiyaarta, aad baad u mahadsantihiin. Shaqa abuur la yaqaano oo deegaanka iyo dalka wax u galaad ku soo kordhiseen. Intaas waxaa ka dheeriya, ganacsigu muhiimaddiisu waxa weeye inuu deegaanka intaan laga furin laga diiwaan geliyo deegaanka. Dowladda ayadoon meeshaan aniga aanan war ka haynin, boorkeedu uusan dheganayn, alla iigu yimid anigoo ah agaasimihii ganacsiga dhiirigelinta maalgashiga dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Waxaa layga soo qaaday diiwaangelintiisii, laysankiisii ganacsiga. Markaa kabacdiya waxaa la iigu yeeray inaan xarig jaro. Bulshada reer Gaalkacyo iyo deegaamada hoos yimaada oo yacni ay xukunto, waxaan leeyahay sidaasoo kaleeta waxaa laga rabaa ganacsigiinna inaad diiwaan gashataan, waxa aad ka shaqaynaysaan si loo ogaado. Aad baad u mahadsantihiin 100%, waana u hambalyaynaynaa. Sidaasaanaan ku xarig jirna galabta insha Allahu tacaala, waana mahadsan yahay. Allah barakeeyo.